Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay booqasho ku tegey halka uu ka socdo wadada isku xiri doonta Jowhar iyo magaalada Muqdisho, halkaas uu booqday. Marka ra-iisul wasaaraha iyo bal ujeedka halka uu ku booqday waxaa arrintan ila falanqeynayo iminka stuudiga wala fadhiya waryahayaga Nuurudiin Shardi oo arrintan indhaha ku hayay. Nuurudiino, bal ra-iisul wasaaraha booqashadiisa maanta halkaa uu tegey maxaa laga dheehan karaa?
Waa mahadsan tahay Sugunto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee Mudane Xamse Cabdi Barre uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Ana Duqa Muqdisho iyo sidoo kale safiirka dowladda Qatar ayaa maanta waxay ay indhiindheen ay ku sameeyeen, islamarkaana ay tageen waddo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar, taas oo ku taalla isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tegay halkaasi. Ujeedka ugu weynaa ee u tegay halkaa waxay ahayd inuu kormeer uu ku sameeyo, taa oo lagu dardargelinayo dhamaystirka wejigii saddexaad ee waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ee ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa xusid mudan in waddadan ay tahay mid muhiim u ah isku socodka ganacsiga, kor u qaadidda dhaqaalaha dadka iyo sidoo kale gaadiidka iyo horumarinta adeega aasaasiga u ah ee bulshada Soomaaliyeed ayay waddadan muhiim u tahay. Waxaa lagu guuleystay in la dhiso wejigii koowaad, wejigii labaad iyo sidoo kale ayaa lagu guuleystay. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ay sheegeen in dhowaan la filayo in la bilaabo wejigii saddexaad oo laga bilaabayo degmada Balcad ilaa iyo Jowhar la geynayo. Waddada hadda waxay seef ka tahay oo ka dhisan tahay Muqdisho ilaa iyo Balcad, waa seef.
Waa tahay Nuurudiin.
Waa nadiif, si wanaagsan ayaa loo dhisay. Mashruucan waxaa maalgelinaya, sida loo socdo, dowladda Qatar. Mashruucan waxaa la soo xiray xilligii waddanka ay ka talinayeen dowladdii hore ee Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo uu ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeya dowladda Qatar. Mashruucan Qatar aa maalgelinaysa, iyadaa dhaqaalaha ku bixinaysa. Markaasaa la bilaabay, welina mataqaanaa lama dhamaystirin, laakiin madaxda maanta kormeer ayay sameeyeen. Wejigii saddexaad ayaa la filayaa in la mataqaanaa la guda galo, wejigii saddexaad oo ka bilaabanaya degmada Balcad ilaa iyo Jowhar. Marka tani bulshada waxay ka saacidaysaa si guud falanqeyn markaa ugu sameyno isku socodka gaadiidka. Waxaan la soconnaa gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe inay yihiin labada gobol oo inta badan magaalada Muqdisho ay ugu timaado waxyaabaha qutul daruuriga dadka isticmaalaan, sida haddii ahaan lahayd mataqaanaa waxyaabaha beeraha kasoo go'o, mataqaanaa dii qudaarta oo kale iyo waxyaaba badan, muuska, cambaha iyo waxyaaba badanaa jiro oo mataqaanaa ka imaada mataqaanaa labada Shabeelle. Markii hore waddadan burbur markuu ku jiray waagii hore, waxaa dhici jirtay in mataqaanaa dee gaariga lasoo raro oo mataqaanaa dee godad badan ayay lahayd, dhibaatay kale kulmi jireen. Laakiin hadda baabuurkii laga soo raro Afgooye oo iyadana waddada la dhammaystiray, Muqdisho wax yar ku imaanaya, markii laga reebo jagboontiyo ciidamo dowladda oo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe beeraleyda ay ka cabanayeen, oo dowladda Soomaaliya hadda dhowaan ay xalisay, wasiirka beeraha uu tagay jagboontiyada laga ilaaliyay magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen dadka qudaarta soo qaada in mataqaanaa si wanaagsan loola dhaqmo ayuu wasiirka sheegay in la baaro, la hubiyo, kadibna la soo daayo. Beeraleyda iyo dadka mataqaanaa qudaarta keena waxay ka cabanayeen in xataa xayawaanka eyga la dhaho lagu fasixi jiray mataqaanaa gaadiidkooda si uu u baaro, waqti dheerna mataqaanaa lagu xanimi jiray. Markii taas laga reebo, hadda waddada waa nadiif. Mataqaanaa dee qudaarta Muqdisho ciyo ay ku imaanaysaa, dhinacan kale gobolka Shabeellaha iyo Shabeellaha Hoose sidoo kale. Marka xal dhibaa jiray oo ay qabeen beeraleyda Soomaaliyeed, taasna wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa toddobaadkii hore waxa uu tagay jagboontiyada laga soo galo Xamar, kontaroolada ku yaala Muqdisho. Waxa uu saraakiisha kala hadlay in dadkan beeraleyda ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, canshuur bixiyaasha dadka ay yihiin, loona fududeeyo gaadiidkan la baaro si mataqaanaa amniga loo ilaaliyo, iyagana hooshooda mataqaanaa loo fududeeyo ayuu mataqaanaa wasiirka uu u sheegay saraakiisha. Marka dowladda Qatar ayaa mashruucan maalgelinaysa, iyadaa mataqaanaa lacag badan ku bixinaysa, inkastoo ay gacanta ay ku hayaan shirkado Soomaali ah oo mataqaanaa dhismayaasha ay wadaan. Laakiin hadda waddada Muqdisho Afgoy waa la dhamaystiray, inta badan waa safe, waa mataqaanaa ii sheeg, waa si nadiif ah ayaa mataqaanaa oo dadku mataqaanaa u kala gooshaan. Hadda Muqdisho iyo Balcad oo kale waxaa waaye dad waxaa jira xataa magaalada ka shaqeeyo oo degmada Balcad oo dad magaalada Muqdisho ka shaqeeyo oo Afgooye u hoydo. Taasna waxaa sababay waddadii oo la dhisay. Marka dowladda Qatar aa maalgelinaysa sidaan kuu sheegay. Heshiiskan waxa uu dhacay mataqaanaa xukuumaddii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Budgetkan mashruucan keentay maadaama dowladda Qatar oo walaalaha aan nahay, muslimiin asal nahay, mataqaanaa ii sheeg ay maalgelinayso, islamarkaana sheegtay in Soomaali ay u dhisayso waddooyinkaasi iyo sidoo kale mashaariic kale ay siinayso. Marka hirgelinta mashaariicda dowladda Qatar ayay tani qayb ka tahay.
Waa mahadsanta Nuuraddiinow. Kole projectigan waxaa maalgelinaya dowladda Qatar sida aad sheegtay. Sidaan ognahayba magaalada Muqdisho wadooyinkeeda aad ay u burbursan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markay roobabku da'aan waxaa dhacda wadooyinka badan badan dhiiqo badan ay fadhiistaan, dadka gaadiidka ay ku dhib qabaan. Marka soo kama ficnaa lahayn inta banaanka ay dowladdu ay dhisi lahayd marka hore magaalada gudaheeda iyo dadka gudaheeda inay marka hore wadooyinka gudaha ay dhistay, kadibna ay banaanka u gudubso?
Magaalada gudaha, aad iyo aad. Sax, aad iyo Sax, su'aal muhiim waaye. Dowladda Soomaaliya iyo maamul gobolka Banaadir wadooyin badan oo hadda waxaa jira oo burbursan oo mataqaanaa waxba aan laga qaban, iyo wadooyin kale oo muhiim u ah shacabka caasimadda oo halbowle ah oo mataqaanaa maamul gobolka Banaadir dhisaa jiro. Hadda Muqdisho way dhismaysaa, Muqdishadii hore ma ahan, horumar badanaa ka jira. Ma taqaannaa dee waxaa waaye ma taqaannaa horumar kala duwanaa ka jira. Xaafadaha qaar interlogyaa la saaraya. Xitaa markii ma taqaannaa laamaha amniga dowladda Soomaaliya, waxaan la soconnaa agaasimaha markuu ahaa mudane Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda NISA markuu ahaa Mahad Salaad, wuxuu soo rogay, wuxuu keenay ma taqaannaa arrin ku saabsan in dukaamada iyo goobaha supermarketyada laamiyaasha ku yaalla inay xirtaan kaamirada amniga lagu suro ee CCTV-ga inay xirtaan. Hadda Sanbaloolshe agaasimaha nabad sugidda ah Mahad Salaad qorshahaas wuxuu ku ekaa ma taqaannaa goobaha ganacsiga uu ku ekaa. Hadda hay'adda nabad sugidda waxay soo rogtay amar kale. Degmooyinka magaalada Muqdisho hadda wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in xaafadaha magaalada Muqdisho, guryaha Muqdisho, ma taqaannaa la leeyahay guri kasta loo tagayo oo ma taqaannaa ciidamo dharcad ay u tagaan, ay leeyihiin guri kasta waa in lagu xiraa kaamero si amniga magaalada loo sugo.
Marka dadka arrimahoodii iyo maaragtay haddii guri kasta la yidhaha camera lagu xiro, dabcan qof kasta gurigiisa waxyaala shakhsiga u gooniya oo qofka personality taabanaya ayaa ku jira. Marka dadka shacabka sidee u saameynaysaa markii la yidhahdo gurigaaga adiga khaas ku ah aad degan tahay camera ku xirsiisii si dowladdu kaala socoto?
Wallaahi arrintaas ma taqaannaa waxaa leeyahay waxay horta muhiim u tahay ma taqaannaa sugidda amniga caasimadda. Magaaladan waxaan la soconaa in 4 milyan dad ka badan ay ku nool yihiin.
Aad iyo aad.
Laamaha amnigana ma taqaannaa waxay wadaan dadaallo badan oo dee mataqaana dadka amniga ka shaqeeya wadaan oo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu sugayo. Hadda qorshahan inkastoo ma taqaannaa degmooyin badan uu ma taqaannaa ay leeyihiin oo dukaamada uu ku ekaa, hadda waxaa la bilaabay in guri kasta la tago la dhaho si amniga loo sugo guri kasta CCTV hortiisa lagu xiro. Haddii CCTV guri kasta lagu xiro, waxaa fududaanaysa tuugadii burcadda ahayd ka qawlisan jirtay magaalada oo dadka nafta u keeni jirtay oo markii aad masaajid gashid oo taleefankaaga aad wadato, markaa masaajidka soo baxdid taleefanka lagaa qaadanayo iyo dhibkii iyo qacarkii iyo dadkii ma taqaannaa burcadaas iyo horta kulligood waxaa waaye waa laamaha amniga waa ku guuleysteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma taqaannaa dadkana macnaha ayaga ma taqaannaa inta badan leeyahay danay u tahay oo ma taqaannaa dee amniga waxaa waaye nabad la'aan nolol ma jirto. Nabad qof kasta u baahan amniga in la sugo.
Aad iyo aad. Marka
Mataqaana qof kasta u baahan. Marka tan wadooyinka markaa kusoo laabano, Madaale hadda wadooyin badan oo hadda mashaariic badanaa socoto.
Aad iyo
Wado hadda waxaa la soconaa wado isku xirta, waxaa la dhisayaa wado isku xirta Gubadley ilaa iyo ma taqaannaa isha Kaaraan, wado oo jaaya saan hadda waa la dhisayaa. Wado kale waxaa jirta laga dhisaayo ma taqaannaa isha Oodweyn laga dhisaayo, inkastoo iskaashi bulsho ay ku imaaday taas, iskaashi bulsho ay ku imaaday. Dadka waxaa moodaa in ayaga xataa bulshada ay isxilqaamayaan. Hadda ganacsatada qaar waxay sameeyaan magaalada ku nool interlock inay samaystaan. Hadda Taleex oo kale, xaafad Taleex degmada Hodan, dadka waxay sameeyeen iskaashi oo ku aadan tusaale ahaan laba guri iska soo horjeeda, labada guri heshiinayo, interlogaa la saaraa.
Aad iyo aad.
Marka biyihii iyo dhiiqadii iyo wasaqda dhan magaalada bilicdeeda qayb ka tahay. Marka si kastaba ahaataba ma taqaannaa muhiim waaye horta in banaanka in lagu mashquulino, ma taqaannaa gudaha magaalada markii laga dhiso, magaalada banaanka la dhiso, sidaas ilaa iyo Galgaduud ilaa iyo Galmudug la gaarsiiyo, ma taqaannaa ilaa iyo Hiiraan la dhiso. Way fiican tahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii.
Laakiin dowladda Soomaaliya dadaal ma taqaannaa waa gudaha way ka wadaayo, laamiyaal oo Xamar dhisay way jiraan, kuwo burbursanna way jiraan. Hadda waxaa ka mid ah laamigan oo dabka ka soo dego oo Bakaare imaada, waa laamiga ugu halbowlasan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Suuqa ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ku yaalo waa Bakaaraha. Intaasoo qof aa ma taqaannaa nolol maalmeed ka soo raadsato, kulli canshuur bixiyaal waay. Waddada dad markaa kasoo degtid oo aad soo socotid ilaa iyo meel aad ku qiyaas ilaa iyo 5 kilomitir miya way ka burbursan tahay. Bajaaj isticmaal maalin kasta, bajaaj BL isticmaalo. War bulshada Bakaare ka shaqaysata dhan waddadaas baraa bar waddadaas ay ku imaadaan, saasay tahay way burbursan tahay.
Marka maamul gobolka Banaadir waxaa lagu baahan yahay sax taga, maadaama dadkan ay yihiin canshuur bixiyaashii dalka, in mataqaanaa ii sheeg wadooyin dadka wadooyinka loo dhiso.
Waa gartay Nuurudiin. Ugu dambeyntii, mashruucan hadda tan dowladda Qatar ay ku dhisayso waddadan isku xirta Jowhar iyo magaalada Muqdisho, ilaa ma la ogyahay inta ay qaadan karto xilli?
Wallaahi waqti hadda muddo 18-kii la bilaaba jeclahay. 18-kii markaas agaasimaha hay'adda nabad sugidda waxa uu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweynena waxaa ahaa Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarena haddaan qaldana wuxuu ahaa Xasan Cali Kheyre. Marka xukuumaddii nabadii nolol waxaa la socota in Qadar xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyay, mashruucaasay soo heleen. Marka iyaga mataqaanaa processkaas muddo dheer soo socday, waa mataqaana lagu Muqdisho Afgoy waa lagu guuleystay, Muqdisho iyo Balcad waa lagu guuleystay. Marka xukuumadda marka nasiibkeeda kusoo aaday nimankan Xasan Sheekh Maxamuud uu mataqaanaa ii sheeg madaxweynaha u yahay, iyagaa mataqaanaa hawshii mataqaanaa hadda dhamaystiraya, oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tago mataqaanaa xarag ka jaray dhismaha mataqaanaa wejigii saddexaad ee waddada lagu dhisay. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo dhisanta insha Allahu tacaala, dadkii Soomaaliyeed oo horumara, Soomaaliya mid noqota. Soomaali Soomaali baa leh. Waddankan waxaa uu anaga iskale, cid kale oo nala leh ma lahan. Marka bilicda in laga shaqeeyo oo mataqaanaa waddada markii la dhiso, dad waxaa jiro mataqaanaa waddada markii la dhiso dad waxaa jiro qashin kusoo daadinayo.
Geesaha iska fiirfiirshaan.
Dadkaas waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay uga cabsada, waa la dhimanaya, yowmal aakhira la sugayso.
Aad iyo aad.
Gurigaaga saa nadaafadiisa ugu shaqeyn lahayd, banaankana ugu shaqeey.
Aad iyo aad.
Marka muhiim waaye an nadaafatu, diintaana farayso, dad muslimaan nahay dhammaanteen, diintaana farayso inaan mataqaanaa nadaafadda ilaalino, an nadaafatu nisf min aliimaan. Marka waddadan shaarica mataqaanaa waxa iska inaad iskaga tuurtid mataqaanaa maamo Soomaaliyeed xaaqayso dhib waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa in shacabka Soomaaliyeed ay u baraarugaan bilicda caasimadda. Hadda Nairobidaas Islii markaad tagtid, wadooyinkooda laamiga haddii baasta lagu saaro waa cuni kartaa, iyo Maraykan haddaad tagtid iyo Ingiriiska haddaad tagtid.
Aad iyo aad.
Bini aadam waaye, 9 bilood ku 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhalanay, ma fahanteen? Waxaan dheeriyin ma laha. Marka annaga walaalayaal waa is hagaajino nadaafadda, sida qolkaaga aad mataqaanaa u hagaajinayso oo unsiga ugu shubayso oo carfishada ugu shubayso, waddada shaarica haddii la dhiso waxa soo dhigin, qashinaa soo dhigin, iska ilaali, ma fahan? Dhowr marna waxaa jira digniino mataqaanaa ay bixiyaan laamahan oo gobolka Banaadir oo nadaafadda ku shaqa leh, oo waxaa la sameeyey xataa ciidan la lahayo oo mataqaana anshaxa iyo ciidan la lahayo, deegaanka la lahayo la sameeyey, oo cabdibilooyin gobolka Banaadir ay ku buufsiyen la sameeyey. Waa dadaalaan meelo badan oo anshax xumo magaalada Muqdisho oo mataqaanaa anshax xumo iyo meelo oo wax bakti lagu cabo iyo mataqaanaa fasahaad iyo waxaasay la dagaalamaan. Dhowr guddoomiyaha gobolka Banaadir khayr Allah siiyo waa dadaalay, Sheekh Yuusuf Madaale meelo badan oo tagay oo mataqaanaa dee oo wax aan raalli ka ahayn shareecada Islaamka lagu sameeyo ayuu mataqaanaa tagaa, ciidamadaas loo sameeyey. Marka gobolka iyo dadaalkiisa ma yara, laakiin anaga waxaan laga rabaa muwaadin haddaad tahay walaalow, waxaa waaye waddankaaga ilaasho, ma fahanti? Waddankaaga inaa ilaashatid muhiim waaye. Waddankaaga mataqaanaa dee waxaa waaye asaa mataqaanaa aa wax ku tahay, mataqaanaa ii sheeg inaa ilaashatid oo dee dadkan ulul amriga maaragtay oo madaxda nooca ulul amri waaye, mas-uulay kiin sax waaye, laakiin adigana mas-uul isaar, adiga muwaadin aad tahay, mas-uuliyada ku saar, mas-uuliyadaas ka soo bax, fahanti? Marka sidaas mataqaanaa inaa mataqaanaa loo midoobo, isku xirnaado. Dee shacabkana waxaa waaye dee waxaa ugu baaqaya ayagana mataqaanaa inay kaalintooda qaataan. Waddankan Ilaahay subxaana watacaala nabad ha nooga dhigo, barwaaqo soo waran.
Nuurudiino, adigoo mahadsan.